Xasilooni ya waa raaxa. Marka dumarka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray ragga, wuxuuna ka cabiray oo ku tilmaamay inay yihiin meeshay ku nasan lahaayeen, ku degi lahaayeen oo ku xasili lahaayeen. Walidalika ayaa halkaa laga fahmayey inuu ninku haddaanu haysan yani dhinaciisii kale waxbaa ka maqan weyn, mana deganaa. Marka ninka doobka ah ama gabadha keligeeda ma degana, saas maa oo ragga doobabkaa way yaqaanin, ma degana. Guriga waa degan yahay laakiin ma degana. Soo saas ma ya saakaad guriga ka soo baxday galabtaa ku noqonaysa ya oo guriga waa meel raaxo, laakiin raaxa kaama maaha, raaxa kaamila maaha. Guri lagu nasan karo, kulul, udgoon, nadiifa, raashinkii yaallo, raaxa leh, ma tegaysid haddaad tahay soolane ama maxay doob ama maxaa tirahdaan reer Muqdisho waxay dhahan scablo, waa Talyaani, kalima Talyaani ya scablo, yani waxa waaye single meesha Ingiriisku yidhaahdaan. Markaad saa iska tahay, soolane iska tahay oo keliga ah tahay, gurigu deganaan ma leh ya. Marka sida gurigu aanu deganaan ulahayn marka aan joogin ee reer joogin, ayaa adigana noloshaadu aanay u deganayn, macnawiyan uma degana, caatifiyan uma degana, ya naf ahaan iyo qalbi ahaan ninka dhalinyarada ah uma nasasho kuma jiro, yani ma degana. Maxaa dhacay? Waxa weeye dee moralkiisii iyo caatifadiisii meeshuu kusii dayn lahaa oo kabi lahayd oo buuxin lahayd baa ka maqan ya. Marka ma degana. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu watacaala u abuuray in lagu dego, lagu xasilo. Litaskunuu ilayha, aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Abuuray dumar abuuray, waa aayaadka calaamaad Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto. An khalaqa lakum min anfusikum, feerta aadan inuu Ilaahay idinka abuuray ya azwaajan litaskunuu ilayha, si aad ugu degtaan. Oo feerteena Ilaahay inooga abuuray si aynu ugu degno. Aayaadka iyo calaamaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Oo adduunku hadduu keliya ahaan lahaa rag keliya, yacni noloshiisu ma deganaateen, mana macquul noqoteen, ma tasawuri karneen waxay noqon karto nolol wada rag ah oo aan dumar lahayn. Waxay noqon lahayd shiddo weyn bay noqon lahayd. Marka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisay ka mid tahay inuu idinka abuuray dumar. Taas waa qodob. Maadaama ay saas tahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inay isku nastaan oo isku degaan. Sida iyadana uu ugu yahay ninku naxariis iyo dugaal iyo ammaan, ammaan buu yahay, iyadana waxay u tahay deganaan, isna wuxuu yahay ammaan. Waxay ka baqayso isagaa gaashaanka ku dhifanaya, waxay maaragtay noloshii isagaa u baxaya, isagaa u baxaya noloshii. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo saaray Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xawaa, uu ka soo saaray jannada markay dembiga sameeyeen, Alla subxaanahu wa tacaala jannadan deg adiyo xaaskaaga, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Meeshan meelaad ku daalayso niyo oo ah shaqo iyo adduun lagaa rabo maaha. Ko meel aad ku gaajoonayso ama ku qaawanaanaysana maaha oo ku labisla aanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nasaxinay wuxuu ku yiri Jannada yuu marka idinka saaray. Ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijanakumaa min aljannati fatashqaa, falaa yukhrijanakumaa min aljannati fatashqaa. Adaa rafaadaya haddaad jannada ka soo baxda. Iyadoo gurigeeda iska joogaysa, xaafadeeda joogaysa, ya adaa la rabaa qoriga inaad soo jebiso, dhagaxa jebiso, ooda qaado, guriga oodo, dhaxantii ka daba hosho, raashinkii raadiso, beertii fasho, orodo oo dhacdo oo raashinkii keento. Hadda wax walba ku bisil yihiin, joog ya cagaha dhulka dhig. Haddaad jannada ka soo baxdaan, falaa yukhrijanakumaa, labadiina waa soo wada baxaysaan, laakiin adaa dhibboonaya. Fatashqa. Ilaahay ma dhihin labadiina waa dhibtoonaysaan, may adaa dhibtoonaya, leanna adaa lagaa rabaa hadho raashinkii adaa lagaa rabaa, quudkii adaa lagaa rabaa, ya bahalihii iyo balaayadii iyo jinkii wixii cadow adaa lagaa rabaa inaad ka celiso, ya adaa lagaa rabaa. Marka wuxuu u yahay haweenta ammaan buu u yahay, waa gabaad, waa xis ay gelayso. Walidaalika gabadha markay guursato ammaan bay dareemaysaa, waxay dareemaysaa ammaan. Isaguna muxuu dareemayaa? Deganaan iyo xasilooni. Xagna waa sukuun, xagna waa ammaan. Waaya, marka haddaan kasoo tagno, Alla subxaanahu wa tacaala labada isu abuuray, maadaama la isu abuuray, markaa ay isguursanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay laba arrin oo aada muhiim u ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labada nikaaxa sharciga ay isu qabto keliya dhex dhigay. Muxuu yahay arrinkaas? Isla aayaddaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu dhexdiina dhigay kalgacal iyo jacayl iyo naxariis, debicsanaan, naxariis ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dhexdiina dhigay. Allah dhigay subxaanahu wa tacaala, maaha cid kale. Jacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawaddada iyo raxmadaasuna waa mushtarak, labadiinna waa idin dhexaysaa. Ya xaggeedana kalgacal iyo jacayl baa ka imaanaya, xaggaaga kalgacal iyo jacayl baa ka imaanaya, xaggaaga naxariis baa ka imaanaysa, xaggeeda naxariis baa ka imaanaysa. Jacala baynakum laba tiir oo asaasiya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii dhex dhigay, oo ayan socon karin noloshu, daa'imi karin la-aanteed. Alla subxaana wa tacaala baana bixiyey, haddii la caasiyana Alla qaadi kara. Marka haddii kalgacalkii ama jacaylkii ama naxariistii laga siibo guurka ama qoyska ama reerka isqaba, ma jiri karo reerkaas, ma jiri karo jacaylkii. Wuxuu yidhi Alimaam Ibnu Kathiir oo aayaddaas markuu fasiraa, wuxuu leeyahay ninku laba shay buu u haystaa haweenta ay baaqi ugu noqotaa, ama jacayl uu qabo ama naxariis u naxariisanayo, sida ilmo ay u hayso ama xaas reer u hayso ama ugu naxariisanayo ama qaraabo ahaan ama waxyaalo kaleeto ugu naxariisanayo. Marka ima jacayl qalbigiisa kasoo go'ay jecel yahay, wa imaa naxariis, labadaasuu bay baaqi ku noqota. Haddii naxariistiina la waayo, jacaylna la waayo, ma jiri karto noloshaas, waa inay kala go'daa marka oo baabaa. Taasna waa tiirka ay ku taagan tahay. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclahay dhowr qodob inaan hadalka kusoo ururiyo si aynu u fahamno oo sirta noloshan ku jirta guurka ay ku baaqi noqon karto oo ku baraari karto aynu isla eegno sida kitaabka iyo sunnada ay tahay. Taas waxa weeye Horta tiirarka ay ku taagan tahay, tiirarkaasna meelaha badan iyo tafaasiil badan anoo aan u gelin si aad u xifdisaan oo maskaxdiina iyo qalbigiina rag iyo dumarba ay ugu degto, waxaan kusoo koobaya afar qodob, afar qodob oo asaasi oo kitaabka iyo sunnadu ay si wanaagsan u qeexeen. Afartaa qodob laba way ka dhexaysaa rag iyo dumar, midna raggay khaas ku tahay amarkeedu, midna dumarkay khaas ku tahay amarkeedu, si ay u noqoto cadaalad. Wax badan baa ka farcamaya afartaa arrimood. Waxaan isku dayaynaa wax yar inaan isdul taagno insha allahu tacaala tafaasiishooda. Amaa labada qodobo u horeeya oo ka dhexeeya waa labada hadda aan tilmaamay, waa jacaylka ama kalgacalka, almawadda waalraxma, iyo naxariista. Labadaas oo udhexeeyaan xaggeeda iyo xaggiisa. Haddaanay fahamsanayn arrintaas dhibaataa dhici karta hadhow. Ragga midda khaaska kuwa amarka gaarka ku ah oo Ilaahay amray, nebiguna calayh isalatu wasalaam amray, waxa weeye alcishratu bilmacruuf. Waa arrin amar mujmalah oo taam ah oo buuxa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayra kaiira. Taas waa tacziya idin tahay raggiina taa ku nacdo marka lagu yidhaahdo macruuf kula dhaqan, ha laakiin waxbaan ku nacay, waxaa laga yaabaa waxyaala inaad nacdo Ilahay khayr badan kuu geliya, ila tacziya waa lagu samaynaya, waa lagu sabir siinaya. Ya midna dumarkay ku wajahan tahay amar kale oo aanu guur ku socon karin sirtiisa haddaan la fahmin, waxa weeye altaacatu bilmacruuf, ninkeeda inay adeecdo, ninkeeda inay adeecdo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaat lilgaybi bima xafida Allah wallati takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila in Allaha kana caliyan kabiira. Maqsuudka dhan aayadda markay ku socoto waxa waaye dumarka ammaanta ku dhacaysa saalixaat qaanitaat xaafidaat lilgayb. Ya waa saalixad, ilaahaydna taqaan, rasuulkeeda calayhi salaatu wasalaam taqaan daacadiisa, ninkeeda taqaan daacada iyo ixtiraamka iyo qadarinta uu ku leeyahay Ilahay hortiisa. Qaanitaat culimo badan waxay ku fasireen hataa daa'icaat. Qunuudkuna macnihiisu wuu noqdaa marna waa cibaadada laysu taago, marna daacada macnahaasuu soo gala. Halkanna waxaa loola jeedaa daacada. Haddana aayadda gadaasheeda ayuu Ilaahay subxana wa tacala kusii caddeeyey oo waxaa leeyahay haddaad ka baqdaan amar diido inay sameeyaan. Marka halkaasaad ka garanaysaa inay aayaddu ku socoto daacada. Hadday amar diidaan, wallati takhaafuuna nushuuzahuna, nushuuzku waa maxay? Waa markay ninka ku amar diido, ku madax adkaato. Cilaaj buu Ilaahay faray oo ah in la wacdiyo, la xusuusiyo, hajriyo, uma darb oo shuruuddiisa iyo nidaamkiisa leh. Fain atacnakum, hadday idin adeecaan, ila daaca la rabaa, waxaa loo sameynaya arrinkaana waa daacada, falaa tabguu calayhina sabiila. Alla subxana wa tacala wuxuu walahuna mithlu aladi calayhina bilmacruuf, raggay ku socotaa, walirijaali calayhina daraja, ragguna darajada daacaday ku leeyihin oo Ilaahay ku fadliya. Waa inay marka afartaas qodob ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaan u malanaya sheekhu wuxuu.